تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. فإن سألوك جامعتي فإسلامية علم، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النهم.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. الحمد لله رب الأرض ورب السماء، خلق آدم وعلمه الأسماء، وأسجد له ملائكته، وأسكنه الجنة دار البقاء، وحذره من الشيطان ألد الأعداء، ثم أنفذ فيه ما سبق به القضاء، فأهبده إلى دار الابتلاء، وجعل الدنيا لذريته دار عمل لا دار جزاء، وتجلت رحمته بهم فتوالت الرسل والأنبياء، وما منهم أحد إلا جاء معه بفرقان وضياء. ثم ختمت الرسالات بالشريعة الغراء، ونزل القرآن لما في الصدور شفاء، فأضاءت به قلوب العارفين والأتقياء، وترطبت به بآياته ألسنة الذاكرين والأولياء، ونهل من فيض نوره العلماء والحكماء. نحمده تبارك وتعالى على النعماء والسراء، ونستعينه على البأساء والضراء، ونعوذ بنور وجهه الكريم من جهد البلاء ودرك الشقاء وشماتة الأعداء، ونسأله عيش السعداء وموت الشهداء والفوز في القضاء، وأن يسلك بنا طريق الأولياء الأصفياء. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Xafladda intaynaan bilaaban, waxaan jeclaan lahaa barbaartaa soo kacaysa indhahuinu qabtaan ee aadka u quruxda badan bilagaba maasha Allah inaan odhano kalaamkii Rabbiga ee qiimaha badnaa ee lagu soo dejiyey nabigeena suubane Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaanu ku bilaabana maanta xafladeena maanta tan. Waxaan kusoo dhaweynayaa Xuseen Maxamed Muuse si inoogu aqriyo Qur-aanka Kariima, xafladeenana aan usii ambaqaadno.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا، وكواعب أترابا، وكأسا دهاقا، لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا، جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن، لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا، لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه. إنا أنذرناكم عذابا قريبا، يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافرون يا ليتني كنت ترابا.
Maasha Allah, jasaa Allahi khayr aljasaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa walaashay, saaxiibaday, murabbiyadayda, ahna macalimadayda laga bilaabo 2014-kii ilaa maanta, ahna aan odhan karo waa hooyadeyda labaad oonan aada ugu faano. Waxaan kusoo dhaweynayaa maamulka Alqasaala, Ustaada Aamina Xasan Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Macallimiintayda sharafta badan, waalidiinta qiimaha badan, ardayda qalinjibinaysa oo maanta la maamuusayo, xuduurka sharafta leh, dhammaantiin waa wada salaamantihiin. Salaamta Islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Bacd asalaam, Markaz Alghazala waxaa la aasaasay 2020-kii, 17-kii November, cafwan, 17-kii October. Maanta waxaa ugu buuxaa sanadii afraad baa u buuxsamaysaa. 4 sannadood ayuu markasku shaqeeyaa. Asbaabaha aan u furnay markaska ama aan ujeedada aan ka lahayn waxay ahayd markaan aragnay baahiyo saddexa oo inoo muuqday. Waxaa la qofka baahiyaha uu arko dhammaan kama wada jawaabi karo, laakiin saddex baahiyadood oon u aragnay inaan ka jawaabi karayno oon xaawili karno inaan xal u helno. Saddexdaas sababood baa kaliftay. Sababta koowaad waxay ahayd hablaha waxbartay ee magaalada jooga ee aqoonta leh, khaasatan hablaha maadiga iyo diiniga isku bartay ama gabdhaha shareecada barta si khaasa, inay helaan xiraf ay nafahooga ku kaafin karaan hadday gurigeeda joogto iyo hadday goob camalba joogto. Asbaabta labaad ee u furnay waxay ahayd ee kaliftay markaan aragnay inaanan haysan goobo u khaasa caruurta iyo dumarka si ay ugu helaan wacyigelin, dhiirigelin.
Cilmigooda aqooneed ee maadi iyo diini kor loogu qaado, wacyigelin ay helaan tu diineed iyo tu maadiyeedba. Asbaabta saddexaad een aragnay ama baahida saddexaad een aragnay isla waad ka jawaabi kartaan waxay ahayd meel ama platform ardaydu ama gabdhaha iyo caruur, dumarka iyo caruurta ay helaan wax ku akhrin karaan, laguna dhiirin karo, dhiirigelin karo wax akhriska, inay bartaan, inay wax akhriyaan, inay thaqaafadooda kor u qaadaan. Ila alaan waxyaabaha aan isleenahay idaafaad buu markaska soo kordhiyo magaalada waa la taaban karaa. Waxyaabaha aan isleenahay waad soo kordhiseen waxaa ka mid ah inaan soo kordhinay hablo, gabdho barbaara oo loo carbiyey inay tarbiyadayn karaan caruurta, ilmaha ay dhashay iyo ilmahay maclimada u tahay. Barbaarintaasina ay noqon karto dhowr qaybood isugu jirta. Barbaarin waxaan u naqaanaa haddaan Soomaali nahay in ilmaha la siiyo wuxuu cuno iyo wuxuu cabo, taasi waa ricaaya oo xooluhuba way helaan. Laakiin in ilmaha laga barbaariyo jidh ahaan, nafsad ahaan, akhlaaqad ahaan iyo caqli ahaan la koriyaay waa tarbiyada saxda ee saliimka ee la doonayo. Waxaan kaloo soo kordhinay hablo xiraf leh oo awood u yeelan kara majaalkan ay ka shaqaynayaan ama ay qabanayaan ama majaalkan loo tadriibiyey xirfad ku filan inay helaan, iyo dad wacyigelin buuxdo haysta, caruur wacyigashan oo garanaya maxay muslimiin u yihiin, Ilaahi subxaana watacaalana muxuu koonkan u keenay ka jawaabi karayana. Alyowm waxaan u fadhinaa maanta inaan takriimino arday afar qaybood isugu jirta. Qaybta koowaad waa arday aan ku takriiminayno hablaha ka baxaya qaybta tarbiyada, weliba khaasatan barbaarinta barbaarta yaryar, qaabka loo barbaariyo murabbiyaadka. Waa dufcaddii afraad, cafwan, waa dufcaddii saddexaad ee markaas ka baxaysa. Dufcaddii afraad ee markay dhiganayaan, dufcaddaas saddexaad waa dufcaddii saddexaad ee markaas ka baxaysa tarbiyadda loo baray. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa hablaha marka la tababaro waxay u baxaan dowlaad tadriibiyo, waxaa loo diraa xadaanaadka. Bacd Allahi subxaanahu wataala, bifadli Illahi subxaanahu watacaala, hablaha badankoodu markay tagaan majaalka ay internshipka kusoo qaadanayaan waxay helaan in la hayrgareeyo oo shaqo la siiyo, marka la arko qaabkay u tarengaraysan yihiin iyo qaabkay u tababaran yihiinba. Waxyaabaha loo dhigo waxaa ka mid ah koorsaadka ay qaataan, hal iyo laba haddaan ka taabto, koorsada cilmi nafsiga oo ay ku diraaseynayaan ilmaha yar baahiyihiisa, koriinshahiisa tajireed iyo tamaskaxeed. Waxay kala qaataan maado taqdiye ah oo nutrition ah. Maadadana waxaa lagu diraaseeyaa min maalinta inanta ay soo gaadho hooyanimo u diyaargaroobayso ilaa ilmaha dhashay, ilaa ilmaha Ilaahay ku dhex beeray, ilmaha dhashay 100-ka cishe ugu horeeya muxuu nafaqo jirkiisa u baahan yahay. Maadadaasna waa lagu baraa. Qaybta labaad waxaa ka baxaya hablo la baray qaybta teknolojiyadda IT da, la baray xasuubka. Waxaan ognahay hooyada garanaysa kombyuutarka iyo murabbiyada taqaana teknolojiyadda la socota inay ka duwan tahay ta kale, waayo imika waxa la jaynaha waxaa loo yaqaanaa qofka jaahilka ama ummiga, waxaa loo yaqaanaa qofkaanan isticmaalin aqoonin aaladda xasuubka ama kombyuutarkaana isticmaali garanayn. Waxaan kaloo ognahay hooyada taqaana teknolojiyadda waxay la socon kartaa ilmaheega wuxuu isticmaalayo, waxa uu daawanayo. Waxaa la dhahdaa parental control. Waa lagu tababaraa dumarka oo waa la baraa ilmahaaga Gmailkan aad u samaynayso inaad controli karto waxa uu daawanayo. Hooyada taqaana teknolojiyadda waxay awood u yeelanaysaa inay ka xidhi karto ilmaheega telefoonka isagoona la socon oo time out ay ugu xidhi karto. Waxay awood u leedahay inay applicationada uu soo dejisanaya xadido. Bal ka waran qofkii soo saaray ee dhibtiisa og markuu waalidkii ku tababarayo inuu ka xidhay ilmaha telefoonkiisa? Fanaxnu axaqu biha, annagaa uga xaq mudan in lagu tadriibiyo hooyada, la baro qaabka ilmaheeda u kontarooli lahayd, murabbiyadana ay ula socon lahayd ilmahan ay tarbiyadaynayso. Qaybta saddexaad ee maanta inoo baxaya waxa weeyaan arday dhammaysatay caafimaadka ama aliscaafaat alawaliya, gargaarka degdega. Shaki kuma jiro, qof kastana wuu ogyahay ahmiyadda uu leeyahay gargaarka degdega. Gargaarka degdega kuma xidhno qofka inuu yaqaano caafimaad ama background caafimaad uu leeyahay. Qof kastaa la baraa iscaafaat alawaliyada ama first aidka. Sababta loo barayna waxay tahay waxaa la doonayaa in nafa la badbaadiyo. Naftaa la badbaadinayna waa inay ahaato qof kastaa badbaadin kara. Marka askarigaa lagu tababaraa, macalinkaa lagu tababaraa, qof kasta oo bulshada ka mid ah lagu tababaraa, si laxdad kasta naf qof baa kugu naf garabkaaga ku nafwaayi kara. Marka si loo badbaadiyo nafahaasi waxaa jira iyagana hablo dhammaysanaya qaybta dowladaha iscaafaat alawaliyada. Qaybta sanadka un jirta waa qaybtan yaryar ee caruurta ee xadaanada ay isugu jira xifdi iyo xadaanad. Waxay dhammaysanayaan Alqaacida Nuuraaniya, higaadii bay dhammaysteen. Waxaana qof kasta uu ogyahay Qof aanan shayga uu dhiganaya karaynin inuu higaadiyo, inuunan waxaa baran karayn. Higaada ahmiyadday leedahayna qof kasta uu ka dharagsan yahay, waalidiinta iyo xuduurkaaba. Carruurtaasi waxay isugu jiraan, qofka ugu badan waxay ka qaadatay sanad, waxaa ugu yar 5 jir, waxaana ugu weyn 9 jir yaan isleeyahay, ama 8 jir 9 galaya. Dhammaantood waxay ka qaadatay, qofka ugu yar ama yani muddada ugu dheer waxay ka qaadatay sanad, qofka ugu yarna waxay ka qaadatay bil, inanta ugu yar waxay ka qaadatay bil. Marka waxaad arkaysaa juhdiga waalidka uu gelinayo ilmaha iyo macalinka uu gelinayo, samaradiiba inay xaasishay. Qayb baa jirta barbar socota oo Khamiistii Jimcaha bixi jirtay oo Inglisha, habla yaa ka qalinjibinaya iyagana, ahmiyadii luqadda Ingilishkana kuma sii raagayo. Waxaan jecelahay maanta xaggan inaan uga mahadceliyo waalidiin kafaalo qaaday arday dhiganaysay markaska oo iyagu noo yimida, yidhi: "Ma jiraan caruur agooma ah ood wax bartaan, Qur-aanka aad bartaan?" Haabaan ku nidhi. Waxay yidhaahdeen: "Haddaad ka qaadaan kharashna u celiya, haddaanad ka qaadinna annagaa idin siinayna maanta wixii ka dambaysa." Iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa sadaqada ay la baxeen inuu Ilaahay ka aqbalo, kafaalada ay sameeyeen. Rasuulka sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Ana wakaafilu lyatiimi kahaatayni fi ljanna." Mansiladaana inuu Ilaahay subxana watacaala ku arsaaqan ugu ducaynana insha Allahu tacaala. Alghazaala maxay higsanaysaa biidni Illahi tacaala? Oon rabnaa inaan soo kordhino waqtiyada ugu dhaqsiyaha badan le insha Allah. Waxaan ku fikiraynaa inaan soo kordhino qayb daycare ama ricaaya sabaaxiya oo lagu ricaayeynayo caruurta yaryar oonan gaadhin school ageka ama kindergartenka aanan gaarin, yani xadaanada aanan gaarin. Sababtan ugu kaliftay markaan aragnay waxa weeyaan baahida muuqata. Waxaa jira hablo wax barta oo awlaad haysta, waxaa jira hablo wax shaqeeya oo caruur yaryar haysta, ka baqaya inay helaan qof gabadha ay guriga ku reebaan oo wax taqaano, aqoon leh. Waad ogtihiin hablaha guryaha ka howlgala ee musaacidaadka aqlabiyadooda dad aqoon lama. Waalidkiina cabsi badan baa ka haysa markay dibadda ku maqan yihiin. Waxay isleeyihin: "Saad ku heli doontaan qof ilmihii kaa reeba, kuu tarbiyadeeya, aqoon leh oo Ilaahayna garanaya, tarbiyaddii saxda saliimkii la rabana kugu tarbiyadeeya?" Marka insha Allah waxaan ku guda jirnaa diyaarinta bii'a khaas oo loogu talagalay ilmaha, si ilmahaasi loogu barbaariyo, environment nadiif ay helaan iyagana u gaara. Barnaamijka labaadan jecelna inaan soo kordhino isla sanadkan waxa weeyaan akaademiya u khaasa Khamiistii Jimcaha barbaarta yaryar. Hadafkeeduna uu yahay, annaga waxa nagu dhaliyey, maalin baa waxaan dhegeysananay Sheekh Axmed Sayid oo wada garanaysaan maan rajeynaya, sheekha Sacuudiyaanka ee Turkiga joogay, barnaamijta waaweyn iskale ee Akaademiyat Binaa Almanhaji ugu horeysa baa wuxuu ka sheekeynayay. Maalin buu wuxuu nin saaxiibkay waxaan weydiiyey: "Mashruucul cumrigaaga waa maxay? Programkaaga mustaqbalkaaga inta kaaga haray aad doonaysa inaad ka shaqayso?" Markaas wuxuu waxa weeyaan inankayga oo gaaloobay inaan soo islaamiyo, bacdama aan dareemay dayacaadii aan dayacay, yani kafaaratan lii. Haddaan kari waayana da'da isaga qayrkiisa ee ka leexatay shareecada saliimka inaan calal aqal baro Ilaahay subxaana watacaala muxuu koonkan u keenay. Maanta haddaad u fiirsata dhalinyarteennii casrigan social mediaha ee casri tafaahada iska noqday, ee kaftanka iyo qosolka iyo sheekada iyo dheedheelka iska noqday, ee jidiyada meesha ka baxday, markaad u fiirsato waxaad arkaysaa qof dhan oo weyn oo Ilaahay khalqay oonan garanaynin calal aqal maxaan muslim u ahay ka jawaabi karayn. Limaada ana muslim? ID cardkan aan haysto ama huwiyadan aan haysto islaamiga maxay tahay? Maxay ka tarjamaysaa? Intaan la gaadhinba qof inuu ugu yeedho ama islaamka waxa dagaalka lagula jiro inuu ka jawaabo. Marka barnaamijkaasi akaademiyada waxaan u diyaarinay Khamiistii Jimcaha ardayda grade 1 ilaa grade 8, koowaad ilaa sideedaad oo hablo keliya. Wuxuuna bixi doonaa Khamiistii Jimcaha gelin dambe. Waxaana lagu barayaa, hadafkiisu waxa weeyaan waa غرس القيم iyo صقل الهوية الإسلامية. Barnaamijkaasina waa free 100% ah, hablahana lagu talagalnay biidni Illaahi tacaala. Su-aalaha nagu soo noqnoqdaan jecelaha inaan kusoo gabagabay waxa weeyaan: Alghazaala maxaa loogu bixiyey? Alghazaala magacan maxaad ugu doorteen? Qaar baa waxay moodaan qasaaladii caadigeeda dharka lagu marinayay, qasaala bay yidhahdaan, qasaala. Marka Alghazaala waxa weeyaan waa gazelle ama garanuugta waan u malaynaya ama waa deerada. Asbaabtaan u dooranay magaca intoo meel kasoo aragnay iskamaana soo qaadan waxay ahayd ghazaalka ama deerada waa xayawaanka ishiisa laga soo tuujiyo cadarka ugu qiimaha badan ee cadar miskiga la yidhaahdo. Talabaadna waa xayawaanka keliya ee la baratama libaaxa. Marka waxa weeyaan waad dareemi karaysaan, waxa la dhahdaa libaaxu saacadiibu wuxuu ku jaraa 80 kilomitir saacadii ku jaraa.
Halka ghazaalkuna uu jaro 88 kilomitir saacaddii. Laakiin su-aal baa meesha imanaysa: maxaa loo ugaarsadaa baa la dhahdaa u qabtaa libaaxa? Waa taradudka. Marka haddayna taradud lahayn, hooyo may noqoteen. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oon u mahad celinayaa dhammaan waalidiinta sharafta badan ee ubadkaa barbaariyey, ee nala garab istaagay, ee dadaalkaa nala geliyey. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana watacaala sacyigiina mashkuur ha ka dhigo, annagana Allah inagu asturo mas-uuliyaddan qaadnay, ikhlaasna camalkeena Ilaahay nooga dhigo. Waxaan kaloon aad ugu mahad celinayaa, nuqdada ugu dambaysan kusoo gabagabaynaya ay tahay, oon aad iyo aad ugu mahad celinaya dhammaantiin aan idinka codsanaya inaad u ducaysiin, waa macalimadaha waxbaray ee fasalada labada fasal soo saaray ee hingaada. Aad baan ugu mahad celinaya. Waa macalimad gelinka hore dhigta iyo macalimad gelinka dambe dhigta. Waxaan jeclayn oo anigii ustaada Maryan lahayn, hadiyad maxaan uga dhignaa labada macalimadood? Maxay istaahilaan juhdiga intaa la geliyey sanad gudaheed, 6 bilood gudaheed, 3 bilood ciyaalka qaar ugu dhameeyey higaada, oo ilmihii awood u yeelan karo kitaabka Qur-aanka haddaad u furto, meel kastaad usoo saarto, inuu kuu higaadiyo, isaga akhristo? Maxaad abaalmarin uga dhigtaan baan nidhi. Waxaan abaalmarin jeclaysan inaan uga dhigno dahab labada macalimadood. Lilasaf shadiid, laakiin imika ahaan markasku diyaar umaha, dhaqaal ahaan uma awoodayo, laakiin waa ballan aan hortiina ku qaadnay, iyaguna ay maqlayaan, ustaada Faatima Maxamed Cuthmaan iyo ustaada Amiira Maxamed Cuthmaan, insha Allahu tacaala inaan jaa'isad uga dhigi doono labadooduba dahab biidni Illaahi tacaala. Hadday noo noqon weydo, markaskeenana ku siinaynaa insha Allahu tacaala. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin dhegeysigiina wanaagsan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa xuduurka sharafta badan ay ugu horeeyaan macallimiintayda. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذنا الغالي، aad baad u mahadsan tahay. Runtii run ahaantii waxa weeyaan ustaada Aamine Sahra shaqsi aad loogu dayan karo, iyadoo oo ah maamo reer haysa, bulshadana qaybaheega kala duwan waxyaalo badan ka haysa. Waxaan ku leenahay ustaada, shukran lakuma, adigana hambalya hambalya baan ku leeyahay. Waxaan intaa ku xigsiinaynaa awlaada yaryar ee lasoo saaray maanta, qaar ka mid ah ayaynu dhegaysan doonaa insha Allah. Siqaaru isticaaru faslu taxfiid ilmasaa oo manduumata talqiin alcaqiida inoo akhriyi doona. Ila soo dhaweeya, waxa weeyaan Ruweyda iyo Xikma iyo Xakiima iyo Afnaan. Ila soo dhaweeya idinka.
الحمد لله عظيم الشان بكل نعمة هو رباني، ثم الصلاة والسلام أبدا على النبي هاشمي أحمدا. فهذه منظومة مفيدة لينشأ الأطفال في العقيدة، كي يحفظوا العلوم حال الصغر، فإنه كالنقش فوق الحجر. أرجو لها القبول بين الناس، تكون في التوحيد كالأساس.
Waxaan ku xigsiinaa haddana isla waxaan kusii jirnaa un awlaada yaryar, siqaaru isticraad litaxfiid ilmasaa, xadiis buu inoo akhriyi doonaa, waa Xamza, waa asqaru khariij, isla ila soo dhaweeya insha Allah.
عن أبي هريرة رضي الله عنه ورضوه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلمتان خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dee ustaada Aamine iminka waxay ballan qaaday dahabe, iyadna maxaan u ballan qaadnaa iminka? Waxaan ku xijisiinaynaa siqaaru isticraad manduumatul matnu lakhlaaqi, waxay noo akhriyeysaa Nicma iyo Nuura.
عباده المقربين الأدب، ثم الصلاة بالسلام تلتقي على نبينا عظيم الخلق، وبعدها كأحسن الأخلاق يرقى بها صاحب المراقي. فأولا الراعي مع الله الأدب بترك الإثم وبفعل ما وجب، وحسن ظن وتوكل الرجاء، حب وتوحيد ومخاف نجا، وقل نبيه وأطع سنة، قدم على كل الورى محبة، وبر والديك ولتطعهما تفز، وصل يا بني الرحمة، فجل الكبير وارحم الصغير، وساعد الضعيف والفقير، وكن شجاعا صبرا كريما، وشاكرا وفقرا حريما، ودامات وحياء وارفق، وكن أمينا وتراق واصدق، تحلى بالعدل وبالإحسان والعفو والوفاء والإتقان، سن اللسان واحفظ الجوارح، أحب كل مسلم، كن ناصحا، تقبل المصح من الثقات، وكن محافظا على الصلاة.
Ciyaalku aad, maasha Allah, waxay soo bandhigayaan iyo intay laaleegyihiin aad bay u kala wen yihiin. Marka waxaan haddana ku xijisiinaynaa isla ciyaalka umaan kusii soconaynaa isticraad caqiidatu nuuraaniya. Waxaa inoo akhriyi doona Cabdullaahi.
الرحمن الرحيم. الدرس الرابع عشر: تدريبات على الشدة والسكون. ميم فتحة را شدة مر، را ضمة واو سكون رو، مروا. واو فتحة ألف مد و، مروا و. را فتحة با شدة رب، با كسرة بي، ربي. ميم ضمة دال سكون مد، دال فتحة تا سكون دت، مدت. حا ضمة، حا ضمة خا سكون حق، قاف فتحة تا سكون قت، حقت. قاف فتحة فا سكون خف، فا فتحة تا سكون فت، خفت. تا فتحة با شدة تب، با فتحة تا سكون تب، تبت.
Waxaan ku xijisiinaynaa iminkana ciyaal yar iyaguna xiwaar inoo akhriyi doona, waa Nicma iyo Mumtaaz, iyagana ila soo dhaweeya.
السلام ورحمة الله وبركاته. هل يمكنني أن أسألك سؤال؟ نعم. ماذا نقول عندما ننام؟ نقول: باسمك ربي وضعت جنبي وبك أرفعه، فإن أمسكت نفسي فارحمها، وإن أرسلتها تحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحين. ماذا نقول عندما نستيقظ من النوم؟ نقول: الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. ماذا نقول عندما ندخل الحمام؟ بسم الله، باسمك اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. ماذا نقول عندما نخرج من الحمام؟ نقول: غفرانك. ندخل بالرجل اليمنى ونخرج بالرجل اليسرى. ماذا نقول عندما نخرج من المنزل؟ نقول: بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. ماذا نقول عندما ندخل من المنزل؟ نقول: بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا. جزاك الله خيرا. وإياك.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan filayaa inay si fiican carruurta ay isticraadkooda u sameeyeen. Waxaana rajaynayaa inaad fahanteen micnaha guud ee laga wado inaan soo bandhigno maanta carruurtan, aanad ogaateen inaan khasaalo lagu hayo aqoon. Waxaan jeclaan lahaa mar dhow inaan kusoo dhaweeyo shuyuukhda inay noo fadhiya, laakiin waxaan ka horeysiin doonaa dhowr qof. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa Zaynab Axmed Aadam oo inagula hadli doonta kalimatu awliyaa alumuur, kana mid a macaalimiintan aadka u jecelnahay. Kusoo dhawow, ustaada.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaan halkan ka salaamayaa macallimiintayda, culimmadayda, sidoo kale macalimaadka halkan fadhiya, waalidiinta sharafta leh iyo qalinjabiyayaasha maanta.
Afarta qaybood ka kooban. Halkan marley hadal badan umaanan soo istaagin. Marley waxaan ku matelayaa uun afka waalidka, waalidiinta carruurta ay u dhigato xadaanada Alghazaala. Anoo ku hadlaya afka waalidka ay carruurta u dhigato xadaanada Alghazaala, markiiskan waa markiis aad u ballaadhan sida maamulka inooga soo sheekeeyey. Markaanu hal kelmad unbaan odhan lahaa. Kelmaddaan leeyahay waxa weeye in macnaha waalidka iyo macallimiinta ay isku xidhnaadaan, oo ah midhaha maanta aan arkayno ta ka dambaysa ah. Fariintan waalidka faraya ah, waalidku inuuna odhan uun macnaha ilmaha waxa la geeya waxbarasho ha iga tego, isku u dir xadaanadii ha tego, qur-aankii u dir ha tego. Ay noqoto hooyadu ta iyadu ka dambaysa ee ilmaha qorshihiisa diyaarisa, ee mar kasta ku dhiirigelinaysa, ee kasoo xaggii guriga kasoo dhisaysa. Markay xaggii guriga kasoo dhisto, usoo diraysa macallimiintii. Macallimiintii markay cashirkii soo dhigaan ee uu ilmihii la soo noqdo, ta mar kasta daba taagan inay ahaato. Taas wax badan baa markaa hooyada ka caawin kara. Ta ka caawinaysa waxay noqon kartaa inay hooyadii ay waxaan ay aqoon u leedahay. Alxamdulilah, in badanna maanta hooyooyinku way aqoon leeyihiin, laakiin anita igu muhiimsan maanta waxay tahay, waalidow, maadaama de afkii waalidka ku hadlayo, macallimiintu barnaamij bay noo diyaariyeen waalidiinta ah oy ugu talagaleen in caruurtii maadaamay dhisayaan waalidkiina ula soo dhiso. Markaa barnaamijkaasi waxa weeye, mar horena way nagala hadleen inay noo samayn doonaan insha Allah qaacida nuuraaniyada hingaada ay carruurtu dhiganayeen inay waalidkana ugu talagaleen. Markaa waalidkii hore u dhigtayna dee wuuba yaqaanaaba, laakiinse waalidka markiiska aan iska rabno inaan wada dhigano insha Allah. Barnaamijkaana macallimiinta waa ka diyaar insha Allah inay noo bilaabaan baan rabnaa. Afarta qaybood maanta halkan ka qalin jebinaya. Ta kalena nu ku daraya waxa weeyaan sanadka dambe insha Allah inay waalidku la qalin jebiyaan carruurta. Soo diyaar loomaha? Soo waalidu diyaar ma nihin insha Allah inaan carruurteena la qalin jebino? Maanta waxaan arkaynay qaacida nuurani halka markay carruurta ku akhrinayeen, in badan dee waalidka waxaa caqabada markuu ilmihii kula soo noqdo guriga inay ka caawin kari weydo. Carabi waa naqaanaa inteena badan, haddana waxay qaacidadani aasaas u tahay ay u fududaysaa ilmaha inuu si fudud oo wax ku akhriyi karo, qur-aankii uu ku fahmi karo. Waana qaacidadan is leeyahay inta la bilaabay waa la intifaacsaday insha Allah. Markaa taasan fariintaasay tahay fariinta koowaad in waalidkan faraya. Ta kale waxa weeyaan waxaan u hambalyaynayaa ardayda qaybaha kala duwan leh ee maanta ka qalinjebinaysa markiska Alghazaala. Sidoo kale macallimiinta iyo maamulka markiska Alghazaala iyagana hambalyo weyn baan u diraya. Waxaan leeyahay dadaalkaa badan eed soo bandhigteen Ilaahay naga abaaliyo insha Allah, miisaanka xasanaadkana ugu daro. Waxaan arkaynaa maanta bulshada intaa leegi dee meel inaga maqan unbay ahayd. Inta hay noo soo kordhiyeen macalin Aamino iyo macalin Maryam, maamulayaasha Alghazaala inoo soo kordhiyeen, waxaan leenahay intaa iyo ka badan insha Allah. Waan kartidaa waan igu ognahay, halkaa laga sii socda waan leenahay. Waalidkan waxaan leenahay han garab taagnaana insha Allah. Hal xabana way ka maqan taho, maadaama xagga Ingiliishka lagu daray, murabiyaadkiina ay joogaan, kombyuutarkiina uu joogo, war luuqadii Carabigana insha Allah naloogu daro sanadka dambe ha noqoto insha Allah. Luuqadii Carabigana ina iyadana saasoo kale looga qalinjabiyo insha Allah baan odhan lahaa. Marley hadal badan halkan maana soo istaagin. Waxaan uga markhaati ahay uun inaan ahay waalidkii carruurta ay u dhiganaysa insha Allah, hanan ogahay natiijada meesha lagu hayo maantana idiguna indhihiina aad ku aragteen. Intaa maan odhan lahaa, waa mahadsantihiin.
Ustaada Zainab waxay ka dhawaajisay, khayr Allah siiyey, inay loogu talagelay Alqasaalo ubadko keliyata, looguna talagalay sidoo kale waalidka. Waxaana ku dari lahaa kelmadoon aad u naqaano dhammaanteen oo ah: gabadh wax baratay waa bulsho wax baratay. Waxaan barana dhammaanteen waalidka, siiba khaasatan waalidka oo dhan, waxaan barana inagu qaacidatu nuuraaniya iyo qur-aanka inaan xifdino qaybo kaloo kala duwan, si aan markii caruurteena inagu aan guryaha ugu bari karno oon uga maarano inaan macallimiin u qabsano. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa oo igu xigi doonta gabadh ka mid ah gabdhaha qalin jebinaya maanta, sidoo kalena ah macalimad dhigta Alghasaala qaybta xadaanada. Waxaan kusoo dhaweynayaa Salma Maxamed Muuse.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى.
وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث للعالمين رحمة وهدى ورضا عن آله الأطهار وأصحابه الأبرار منارة العلم والخير والتقى. أولا الله سبحانه وتعالى يوم هذا iskale isku keenay maanta madashan quruxda badan anagoo caafimaad qabnana gaarsiiyey. Mar labaad waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta anu waxaan ku hadlayaa maanta afka waalidiinta, laakiin waalid mihi. Waxaan ka mas-uulahay laba walaal, laba wiil oo la dhashay oo walaalahay oo markaska dhigta oo maanta takharujaya aan ka mas-uulahay anu ayaan afkooda ku hadlayay. Awalan horta wala maqlay codkayga? Bismillah. Waxaa jira laba arday oo markaska Ghazaala dhigta oon walaalanahay oo noogu yaryar oo ka mas-uulahay. Waxaa xusid mudan, waxay dhigtaan 6 bilood, bishii toddobaad baa usoo galaysa hadda. Labadooduba waxay dhameeyeen qaacidada nuuraaniyada, intaabay ku dhameeyeen. Mid wuxuu ku dhameeyey 3 bilood, midna 7da bilood buu ku dhameeyey. Waxaa sii xusid mudan, mid baan horta keenay markii aan qorayay markaska, qiso ayaa ku duwan. Wuxuu uga sheekeeyey walaalkiisa ka weyn, wuxuu ku yidhi: "Maanta waxaa la geeyey markas aan ulba la isla dhacay." Ka kalena wuxuu dhigan jiray markas kamid a maraakiista magaalada ayuu dhigan jiray. Marka wuxuu yidhi: "Maanta waxaa la geeyey maanta markas aan ulba la isla dhacay oo la ciyaarayo." Walaalkii buu uga sheekeeyey, shaqaf baa galay. Almuhiim, labadooda waan soo raaciyey. Maanta bifadlillaahi Qur-aanka meel walba way akhrisan karaan, kitaabka meel walba ka furi karaan. Alxamdulilah, waa kuwa ay ictimaaday. Marka markaska Ghazaala ubadka keliya ma barbaariya, dumarkana u barbaariya. Sida ustaad Aamina kasoo dhawaajisay, waxaa jirta qaybta murabiyaadka oo aniguna aan ka qalanjibinay maanta. Marka Alghasaala qoys dhan bay maanta barbaarisay. Allah sacbiya lee Alghasaala qoys dhan bay maanta barbaarisay, alxamdulilah, fadlillah. Haddii aan isku taagno maa hiya murabiya, maxay tahay horta? Kuley maclimadaa soo dhawaajisay. Murabiya waxaa soo galaysa maclimada, hooyada, aabbaha, qof walbe. Kamaa qaala rasuuluna sal Allahu alayhi wasalam: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati." Hooyadu waxay ka mas-uul tahay ilmaheeda, macalinku kadalik wuxuu ka mas-uul yahay caruurtiisa. Marka Alghasaala waxay isku dayday inay soo saarto dumarka oo ay dhisto qiyamka gabadha iyo makaanada ay islaamka ka taagan tahay, waayo islaamkeenu laba meelood buu aad uga hadlaa, waa ubadka iyo dumarka. Labadaa hadday hagaagaan, bulshadu way hagaagaysaa, leanna bulsho haddii la doonayo in lagu soo duulo, waxaa laga soo maraa xagga dumarka ayaa laga soo maraa. Markaa markaskeena aad baan ugu mahad celinaynaa. Muddadii aan soo dhiganaynay wax badan oon ka faa'iidnay ayaa jirta, inaan baranay waxaan ku fiicannahay, leanna Ilaahay qof walba wuxuu siiyey qudraad, siiyey meesha ku fiican yahay garan karo. Waxaan baranay waxaan ku fiicannahay, meeshaan ku fiicannahay aan baranay, siqa binafsi baa noo korodhay, inaan hadli karno, meel hor istaagi karno. Waxaan ka baranay markaskeena Ghazaala bifadli Illaahi tacaala. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa markaskeena Ghazaala. Ustaada Aamin, ustaada Maryam, waxaan leenahay wax walba maanta idinku ducayna ma awoodayno, laakiin waxaan idinku leenahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Bulsho ayaa soo saarteen, intaa ay soo saareenna in kale beri soo saaraysaa. Waxaa xusid mudan, markii aan dhiganayna murabbiyaadka, waxaan isku daynay inaan waalid guryaheena dib ugu noqono, inaan mas-uuliyad baan dareennay. Iminka ani lix baa iga yar, lixdaasaan dib ugu noqday inaan mas-uuliyad ka noqon karo. Kadalik walaalahayna saasay ahaayeen. Marka aad baan ugu mahadcelinaynaa ustaadatii. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro dhammaantiinba. Waa meeshii ugu horeysaana ka takhriijaa faraxsan yahay.
Aad bay umahadsan tahay walaal Salma. Culimada ayaan kusoo dhaweyn doonaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa hal qof inaan ka horeysiiyo. Waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka gabadh hooyo ah, maantana ka qalin jebinaysa Alghasaala qaybta Qaacidatu Nuuraaniya. Keligeedna maaha, waxaa la qalin jebinaya laba ubad oo ay dhashay oo laftarkooduna ka qalin jebinaya Qaacidatu Nuuraaniya. Marka waxaan odhan karaa waa hooyo iyo labadeedii caruura oo maanta ka qalin jebinaya markaskeena. Waxaan kusoo dhaweynayaa Haboon Cabdi Xasan. Si fiican igula soo dhaweeya gabadhaas.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, Ilaahay baan u mahad celinaynaa madashan quruxda badan iskugu keenkeenay dhammaanteen. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ardayda qalinjabinaysa dhammaantood ee dufcadaha kala duwan ka qalinjabinaysa ee markiska Alqasaala, yaryar iyo waaweyn. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan, maxaa la yidhaahdaa, marka labaad oo aad u salaamaya waalidiinta sharafta le kasoo qayb gashay, marti sharafta. Waa anigoo ku hadlaya afka waalidiinta iyo afka ardayda qalinjabinaysaba. Waxaa magacayga la yidhahdaa Boon Cabdi Xasan, hooyo ku nool magaalada Boorama. Maxaa la yidhahdaa, markiska Alqasaala dhigata, iyadii caruurteeduba ka qalinjabinaya Qaacidatu Nuuraaniya. Waa kitaab yar oo xajmigiisu yar yahay, miisaanka laakiin ku duubani uu wen yahay. Qaacidatu Nuuraaniya waxay kaa caawinaysaa Inaad Qur-aankii si, maxaa la yidhaahdaaye, faseexa u baratid, hadduu noqdo, maxaa la yidhaahdaa, xifdi iyo hadduu idhaahda akhrisba noqoto. Qaacidatu Nuuraaniya shaksiyan waxay iga caawisay inaan Qur-aanka si fiican u kala fahmo, maxaa la yidhaahdaa, xurfihiisa, xarfihiisa. Waxay Qaacidatu Nuuraaniya kaa caawinaysaa inaad, maxaa la yidhahdaa, kalaamka Ilaahay si fudud ku baratid, aanad ka caajisin. Waxaan ku wacyigelinayaa hooyooyinka ila midka ah, dhalinyarta ah sidaydoo kale, haystana awlaada, inay bartaan Qaacidatu Nuuraaniya. Qaacidatu Nuuraaniya waxay kaa caawinaysaa inaad awlaadaadii, adiga nafsiyan, awlaadaadii ad intaba ka caawisid Qur-aanka akhrintiisii, oo wax Ilaahayna waajib inooga yeelay inaan Qur-aanka barano. Aniga laba awlaada ay dhigata, saddex awlaada ay dhigata. Maanta aniga waxaan ka qalin jabinayna laba awlaada, laba hablood, maasha Allah. Heerkaan waxaan kusoo gaadhay waa awlaadeyda iyo, maxaa la, garab istaaga iyo garab istaagan yihiin. Dee waan wada, maxaa la akhrinaa oo waxaan ku tartanaa. Maantana heerkaa aan soo gaadhnay, alxamdulilah. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maamulka Alqasaala, macallimiinta, khaasatan macalimadeeda, ustaadadeeda, Ustaad Hodan, iyo ustaadada carruurteeda u dhigta, Ustaad Amiira. Jasaakumullah baan leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka, macallimiinta sharafta leh ee heerkaana soo gaadhsiiyey, ee juhdiga iyo dadaalkaba nala soo garab galay, xaalad kastoon ku sugannahayna noo samreeyey ee noo dulqaadanayey. Haddaan waalid nahay iyo dee baahiyihii guriguna nagu, maxaa la, xeeran yihiin, anigoo hooyaa shan ciyaala haysta, dhigtana, maxaa la yidhahdaa, markiis way hawl badan tahay inaad, maxaa la yidhahdaa, marna awlaadii aad walaagoogii dee ka shaqaysa xadaanadoodii iyo dee mara inaad markiiskii timaadid. Aad baan ugu mahad celinayaa maamulka iyo macallimiintaba. Waxaan si gaara, maxaa la yidhahdaa, ugu, maxaa la yidhahdaa, hadal badan iskuma fiicnin hadalka. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa waalidiinta dadaalka, maxaa la yidhahdaa, muujinaya ee awlaadoodii la garab taagan waxbarashada. Waxaan leeyahay waalidiinta sideedoo kale ana inay ku dadaalaan wax dhigashadu. Maaha uun inaa la dhigto, maxaa la, jaamacad, maaha uun inaa wax la dhigto. Waxaa horta ugu fadli badan in la dhigto Qur'aankii Kariimka, aad xifdigiisa iyo, maxaa la yidhaahdaa, dhigatid, akhriskiiba baratid. Ma hooye wax baratayna waxa waa bulsho wax baratay. Maanta waxaan xaqiiqsaday taasi inay dhab tahay. Waxa, maxaa la yidhaahdaa, markii ugu horreysay aan maqlo la yidhaahdo waalid iyo waxa qalinjebinaya arday iyo waalid iyo ilmihiisi baa qalinjebinaya, marka la yidhaahdo maqlo, yacni igama ahayn wax dee ima ilahayn qiimo, laakiin maanta farxad weyn baan dareemayaa aniga ilmahaygii wada qalinjebinayna. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, hadalkana iskuma wanaagsanin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekhayga in badan waxa soo baray Sheekh Maxamed Yuusuf Cabdi, Sheekh Maxamed Yuusuf Cabdi.
Runtii aad iyo aad ayay maanta farxad gaara noogu tahay. Cidda ay farxad khaasa u tahay iyo farxad guud intaba waan tilmaami doonaa hadduu la yidhaa. Maamulka Markisu Alghasaal iyo macallimiintooda uu haldoorka u yahay mudiiradda alustaada Aamina Xasan iyo inta bahdeeda ee ka ag shaqaysa, ardayda qiimaha leh ee runtii saddex cilmi, afar fanni oo culumta qiimaha leh ka mida oo halkani iyaguna maanta oo ah midhihii afraad ee usoo go'ay Markisu Ghasaal, waalidiinta, aqoon-yahanka dumarka u badan, mashaa'ikhda, bahda Jaamicatu Beder ka socota oo mudiirku u horeeyo, intaba waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markisu Ghasaal wuxuu maamulku inoo tilmaamay in afar fanni ama afar ka mida culumta lagu qaatay. Culumtaasi dhammaan waa culum aan odhan karo waa asaasiyaad ama haldoorka culumta aan odhan karo. Mid waa xadaanatul atfaal. Awlaaddu qiimahay agtiina ka taagan yihiinna waad ogtihi. Waa jiilkaa yaryare hadda halkaa soo fadhiya. Iyaga si gaara loola hadlaa, si gaara loo tawjiihiyaa. Dad u tababaran oo aqoonta ay rabaan siiya haddaan la helin oo guryaha un lagu hayo, dad baa hadda u tababaran oo halka soo fadhiya oo aqoontii ay rabeen gaadhsiinaya. Waxaana la yidhahdaa rawdatul atfaal waa asaasiyaadkii cilmiga ama waa mishwaarkii ugu horreeyey aqoontooda. Hadhow ilmahaas PhD buu qaadan doonaa, laakiin hadday halkaasi ka xumaato, Oo arrintaa aasaaskeesi uu markaa wanaagsanaan waayo, waxaa la dhahdaa inxiraafka ugu badan iyo dhaqan xumada ugu badan carruurta waa waqtu dufuula ila muraahaqa inta udhaxaysa, intaasay ku dhacda. Intaa marxaladda haddii loo helo murabbiyaad si fiican aqoonta u siiya, mishwaarkiisa kalena u wanaagsanaanaya ee aqooneed. Marka horta cilmigaasi waa fadhi aan ka rabno khaasatan markiisu Ghasaal inuu adcaafun adcaaf uu aada u liminaado, hooyadana si gaara in loogu tababaro. Oo hadda waalid halkan ka hadlayay, waa in hooyadii ay aqoontaa qaadato, sababto waa madrasadii u horreysay weeyaan. Haddaanay hooyadu markaa fannigaa aanay waxba ku aqoonin oo ardaygeedii ay la qalinjibin weydo ama aqoon aanay u lahayn, waa laga yaabaa in wax badan ardayga aanu kusoo hoyey. Marka taa horta waa taa waan ku dadaalaynaa hadda la idhaa. Markiiskuna aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Fanniga labaadna waa fannigaasi aan odhan karno iscaafaat alawaliya, oo runtii isaguna ka mid ah lafdhabar aqoonta caafimaadka. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa fannigaasina oo aad loo barto, hadhowna qofkii qaybta kale takhasuskii caafimaadka uu uga gudbo. Qaybina waa qaybta kombyuutarka. Kombyuutarka waad la socotaa badda in waagii hore la odhan jiray umiyadu qoraalkay ahayd, soo mahay, wax akhriska iyo qoraalka. Maanta saata isagii waa aqoontii oo dhan oo qofkaan garanayn waa umi, saa maamulkii noo sheegay. Qaybina waa qaybtaasi qoraalka iyo akhriska oo waa madkhalkii albaabka laga gelaya. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa markiisu Qasaal iyo Aamina, ustaada Aamina iyo inta ka ag shaqaynaysaba. Waxaan u rajaynaynaa markiiskaasi horumar weyn, baahi weynna bulshadu way u qabtay. Sala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi.
Waxaan salaamayaa marlabaadka maamulka Markasul Khasaala oo ugu horeyso Aamina Sahra iyo midigta iyagoo gacanteeda labaad ee Maryan iyo cidda la shaqaysa, macallimiin iyo dhammaan agteeda joogta. Mar saddexaadka waxaan salaamayaa dadka waxa weeyaan ka soo qayb galay xafladdan iyada ah. Mar afraadka waxaan salaamayaa qaybaha kala duwan ee ka takharujaya Markasu Khasaala ee ku hubaysan cilmiyada kala duwan ee waxa weeye hadday tarbiya tahay iyo hadday xaasuub tahay iyo iscaafil awaliya fi dibbi hadday tahay, dhammaantood iyo hingaadii aad baan u salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaa sharaf bay noo tahay inaan ka soo qayb galno Markasul Khasaale xafladiisa maanta, sababtoo ah Soomaalidu waxay tiraahdaa: "Islaanna inankeega curdeed ceeb lama ogola." Hadda isagoo wax ka yar yihiin oo xaaladiisu xaalad tahay, waxay odhanaysaa inankaygii Jaamac un bay odhanaysaa islaantu. Marka annaguna waxaan leenahay iyo macallinkuna ardaygiisa alla jecela inuu hortiisa ka hadlo ama la yidhaahdo ardaygaagii waxaa sameeyey. Intaa inaad fahanteen baan u malaynayaa. Markaa ardaygaygii baa wax sameeyey oo Maryan iyo ugu horeyso, muxuu ahaa, Aamina iyo Maryan iyo ciddii la shaqaysaba, saasaan ugu moogta annaguna inuu maanta dee nala arkaysaan dad fiican oo kulley waxaan u dhignay inay yihiin. Waa arrin aad iyo aad anigu faraxsanahay, anaan u soo dhaweynayo, horena u soca biyaan leeyahay, hore u socda, hore u tallaabsada baan leeyahay biidnillaahi tacaala. Ilaahayna ni garab galo. Midda kale waxaa jirtay xagga tarbiyada haddaan yar eego, nin baa ku dhashay Gaza, Ilaahay ha sharafe oo waxa weeyaan cisi Allah siiyo, cadowgooga Allah ka jebiyey. Magaalada Gaza iyuu nin ku dhashay. Markuu ku dhashay ayuu aabbihii baa dhintay oo ina yaro naqan baa ina yaro naqan ayuu ahaa. Markuu aabbihii dhintay, hooyadii iyaa soo kaxaysay, waxay keentay Maka Mukarama oo mawdinu aslihi halkaasuu ahaa, mawdinu aslihi oo halkaasuu Quraysh buu ahaa, halkaasay keentay. Kadib dee aabihiina ka dhinto iska agoona weeyi. Markaa waxay ku dhintay qur-aankii wuxuu dhigan lahaa. Dee wuxuu arkayaa ciyaalkii yara naqaan la socdayoo wax iska wada haysta oo buug yara fiican iyo dhar yara wanaagsan, wax yar iska haysta buu iska arkay. Wuu yimaada hooyadii, wuxuu ku dhahda: "Hooyoy, daanna waxaasaan rabaa." Intay sare u qaaddo ee indhaha dhexdooda ay ka dhukato iyay tiraahdaa: "La soco, adduunyadaada lagu abuuray, maana taa hooye ogeyn, waxaan hoose ha eegin," bay odhan jirtaa, "adduunyada baadaa lagu abuuray."
Adaa qabsan doona adduunya, saa ula soco hooye bay odhan jirtay. Haddana waa ciyaala ilaan kolba wax way arkayay oo waxa weeyaan hataa maalin waxa soo martaa la yidhaahdaa, muxuu ahaayey, qur-aankii inuu lacag iska bixiyo waayey. Waxay ku tiri adduunyada lagu abuuray hooye moogta nicine oo ha ka niyajabine, saraynta u qaaday dhukatay, halkaa iska ag fadhiiso, dadkeed la socoto, qur-aanka kala dhegeyso, halkaa kala dhegeyso oo iska wado. Cisho dambe oo waa dambe ah oo dee sanadii wax la marayo iyuu ninkii u baahdaa la yidhi wax macallin yaro ah. Dadkii ha u dhigayey cid macallin yaro noqotaba waa la waayey. Kii yaroo halkaa fadhiya oo da iska fiican ilaan oo amal wanaagsan uu ka buuxa qalbigiisa, ilaan hooyaa ka dambayse oo soo tarbiyanayse, ayuu ku yidhi adu macallin yaro may noqon? Haa, waan garanayaa buui, qur-aanka koran ka hayaa oo si fiican baan u garanayaa buui, waan ku noqon karaa, laakiin dee shuruud baan wataa buuri. Kolaa shuruudda inoo dambaysay maad kartaa buuri. Haayo, bal eego, u eego, de wixiiba kor ku hayaa. Ilaa gabadh ba xagga dambe ka dambe weyse usoo biyeynayso ka dambayso hooyadii ah oo calashaan ciyaalku siday hore u soconayaan bayna tusinaya. In badan baa halka laga sheegay, inaan dib ugu noqdo maaha. Marka dee wuxuu ku yidhi iskaalay ii noqon macallin yare, waayo lacagta ii qor buu ku yidhahdeen. Lacagta mugta lacag mooyaane wax kale kuma dhigay anigu. Dee lacagtii buu u qoraa la yidhi, isaguna wax buu yar siiyey. Sadii horreysaba hooyadiibu lacagtii yaradii u geeyo, wuxuu hooyo de macallin yara noqdo, adiga arkay maana kulahayn baa ku tiri hooyo, adduunyada adaa lagu abuuro, adaa u sarrayn doona. Ninkaa magaciisa waad garanaysaa mar male, waa ninka la dhahaa alimaamu Shaafici raxmatullaahi caleyh, waa ninkaa u weyn. Halkuu soo gaadhay fiirso, waxa soo gaadhsiina waayo hooyaa soo gaadhsiisay. Marka haddaba markaskan Alghazaala waa fariidun fi nawcihi fi madiinati Boorama haddaan eego, oo waxa weye wax badan baa iga baxay intaan la hadlayey ee waxa weeyaan eegay iyo ciyaalka yare wax akhriyayey dhammaantood. Waa markas keli ku ah magaalada Boorama inaan laga furo. Waana la arkaysaa siduu ku dadaalayo meeshii u horreysay tarbiyadii ciyaalka iyo hingaadii waxa weye asaasiga ee wax laga baranayay ee waxbarashadu ka gelaysay ayuu ka hadlayaa oo xoogga la saaraya. Midda kale waa taan nii sheego, waxaa nagu bishaaraynayaa dadka mudiirka ka ah ee markaskan maamulayaay waa dad waxa weeyaan moogta aqoontooda leh, oo taa waan ka markhaati kacaya anigu. Oo de kolley Maxamedna, Sheekh Maxamedna hortay wuu sheegay, in badanna way sheegtaan bale reer Boorama in badan waa la sheegay. Marka muxuu ahaye, Soomaali waxa la yidhahdaa, Carabtu waxay tidhahdaa faaqidu shay laa yucdika shay-an. Qofku hadduuna waxbaba hayn muxuu ku siin? Dee waxba ku siin maayo. Marka dad waxaya iyo markaskan maamul ka ah. Marka waxaan leeyahay ciyaalkeennu intay meelaha waxa weeyaan dhinacyada xiiran lahaayeen markay yar rooroonaadaan ama waxa weeyaan dhagaxda ku fadhiisan lahaayeen ee cadeedu halkaa ugu dhici lahayd, markaska ha la keeno, saasaan leeyahay.
Hambalyada koowaad waxaa iskale ardayda qalinjebinaysa ee dufcadaha kala duwan leh ama takhasusaadka kala duwan leh. Aad baan u hambalyeynayaa. Weliba waxaan hambalyeynayaa waalidiintii soo joogsaday ee iyagii ardaydoodu ay mar wada baxayeen, si gaaraan u hambalyeynayaa insha Allahu tacala. Waa tusaale nool weeyaan. Ustaada Aamina waa badriyad weeye. Addaaciya ustaada Maryam waa badriyad weeye. Aniguna bedri baan ahay. Intaasaa naftakhir, intaasaan ku faanaynaa insha Allahu tacaala. Intaa marka laga yimaado, Aamina aad baan u wada shaqeynaa. Walaal Aamina, Ilaahay khayr badana siiyo. Halkana waxaan insha Allahu tacaala uga ballan qaadayaa, sida sheekheenu sheegay, kuliyadaha ama daraasaadka aan bixino marka laga yimaado kuliyatu shareeca, kuliyad cusub waxaa jirta kuliyatu culuumul qur'aan laydhaa oo hadda dibloomadii u horreysay, dufcaddii horreysay ay baxayso, iyo iyadoo digriyaba insha Allahu tacaala waan bilaabi doonaa. Weliba waa manhajkii Jaamacatu Madiinatu Lmunawara oo jaamacaddeena Hargeysa hore loogu bixin jiray, ilaa haddana way bixisaa. Marka intaa laga yimaado, kuliyad khaas inoo ah jirta jaamacad ahaan, ka Beder ahaan, kuliyatu tarbiya ama education, iyadoo luqa alcarabiya ah. Gobolka innaga unbaa bixina, iyadoo dibloma iyo iyadoo maxay ahayday iyo iyadoo buuxdo 3 sano digriya. Marka insha Allahu tacaala ardayda waxaan kusoo dhaweynayaa weliba si sharaf leh inay insha Allahu tacaala nagu soo booqdaan jaamacadda. Faahfaahin intaa ka badanna xafiiskii maxaa lay shaqada lahaa ilama joogo, laakiin anuu afkiisa ku hadlaya, insha Allahu tacaala jaamacadda nagu soo booqda. Aad baan iigu soo dhaweynaynaa. Waxaanan ballan qaadaynaa hadda ahaan arday kuliyatu tarbiya full scholarship siina biidni Illaahi albaari sanadkan. Laba way naga codsan kartaa, iyadana awoodda siiye, xaq bay noogu leedahay.
اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rajeynayna si fiican la maqlayo. Marka koowaad waxaan si dhiiran Oon salaan diiran ku salaamayaa dhammaan marti sharafta waxaa kasoo qayb gashay, oy kow ka yihiin waalidiintaydii, khaasatan hooyaday. Marka labaad oon halkan ka salaamayo marti sharafta kale ah macallimiintayda wax soo bartay oo iyaguna ah, maxay ahayd anay, waalidiintaydii labaad. Si kooban waxaan ku hadli doonaa, oon ka hadli doonaa tajribadeydii kamurabi ahaan Alghazaala say ahayd, maxay ahayd anay, saan kusoo bartay ayaan laba eray ka odhan doonaa insha Allah. Si guud horta majaalka tarbiyada keliya, maxay ahayd ani, annaga dumar ahaan nature way noo fiican tahay inaan barano. Waxaan sidoo kale ku dhiirigelinaya, anigu maaha, hablaha facayga een isleegnahay ama jaamacadaha kala dhigta, keliya tarbiyad looma barto inaad xadaanad ka shaqayso ama inaad, maxay ahayd ani, markaad hooyo noqonayso inaad tarbiya barato keliya intaa maaha. Majaalkan wuxuu ku siinayaa xirfad ah inaad noqoto umul waaciya. Intaadan noqon sinil umuuma ama aanad hooyo noqon, waxaad noqonaysaa hooyo dhegahaygu furan yihiin. Markaas markaan halkan imanayay badanka waxaa layga lahaa, maxaad ku falaysaa tarbiyada ama waxaad ku falaysaa inaad xadaarad ka shaqayso? Ma waxaad rabtaa mise waxaad ku dhawaatay inaad guursato hooyaad noqonaysaa? Marka waxaan leeyahay keliya maaha maxay looma barto markaad hooyo noqonayso, ee waxay ku anfacaysaa adiga gabadh ahaan, qoyska iyo maxay ciyaalka xaafadiina jooga, waxaad ka qayb qaadanaysaa tarbiyadooda. Markaan xaggan dhiganaynay waxaan aad uga faa'iidaystay tarbiyadda si guud, maxay dahay cilmi nafsi nubuwiga iyo taqdiyat adafl. Ilmuhu wuxuu u baahan yahay markuu yar yahay in la fahmo. Innaga markaan waaweynahay waan hadalnaa, shucuurteena waan cabiran karnaa. Haddaad ooyeyso waad ooy, haddii kale murugo ku hayso qofka tagsa oo sheegaysa. Laakiin ilmuhu markuu yar yahay wuxuu bixiyaa luqaad loo baahan yahay in hooyada iyo dadka barbaarinaya ay fahmaan. Cilmi nafsu numuwi wuxuu kaa caawinaya inaad ilmahaaga fahamto oo maxay hedaanay cilmi nafsigiisa iyo ilmahan maxay hedaanay wuxuu ka cabanayo iyo wuxuu ku fiican yahay inaad ogaato. Sidoo kale anaga ka murabiyad ahaan waxaan wax bari karnaa keliya maaha ilmaha saliimka. Sidoo kale bulshadeena waxaa ku jira ilmayaal special needs. Sidoo kale waxaan soo baranay ciyaalka special needska saa wax loo baro. Keliya maaha ilmo caafimaad qaba, laakiin ilmo kale oo maxay hedaanay isaguna u baahan oo ka qayb qaadanaya, maxay hedaanay, oo maxay hedaanay u baahan inuu wax barto. Waxaan ku xijisana qodobka labaad oo taqdiya, qaabka ilmaha cunto fiican uu cuno min bidaayati wilaayatihi, markuu dhasho ilaa iyo markuu xadaanada gaarayo ilaa intuu weynaanayo. Waxaanu soo baranay maxay hadanay qaabka ilmaha cunto fiican loo siiyo, cunto maskaxdiisana korinaysa, maxay hadaanay kana qayb qaadanaysa ilmahan inuu noqdo ilmo maxay hadaanay jasadiyan wa caqliyan maxay hadaanay fiican. Si guud waxaa la yidhahdaa alcaqlu saliim fi jismi saliim, laakiin dadkeena waxay yidhahdaan sidan ka muuqataa alcaqlu saliim fi jismi samiin. Marka iyagu waxay ku dadaaleen ilmahan inuu buurnaado, ilmahaygu inuu ka buurnaado hebleeye ilmaheeda. Sidaana waa sida qaldan. Ma aha, ilmahan waa inuu wuxuu u baahan yahay inuu keliya taqdiyo fiican helo, tacliim fiicanna uu helo. Waxaan intaa kusoo gabagabeynaya hadalkayga, hadalka sii dheerayn maayo. Waxaan u bogaadinaya dhammaan dhalinyarta hablaha ah inay majaalkan ka qayb qaataan. Caayiqna kuguma noqonaysa xilliga waxbarashada, waayo badanka annagoo jaamacaadkayga dhiganayna, shaqooyinkaygana iska haysana ayaan baranayna majaalkan, waayo badanka waxaan dhiganaynay weekendka. Sidoo kale hal sano oo xilli kooban aad wax badanna ka faa'iidayso insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aquulu qawli hada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantihi.
الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله الذي أرسله ربه شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا بإذنه وسراجا منيرا. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan salaamayaa culimada, macallimiintaydii, rag iyo dumarba. Alxamdulilah, maanta waxaan leeyahay ani farxad ballaaran bay ii tahay. Waxaan ka joogaa xaflad aad loo soo agaasimay markaska Qasaala. Waxaanan aad iyo aad u hambalyeynayaa ardayda qalin bedelanaysa iyo markaska macallimiintiisa iyo maamulkaba. Waxaanan dareemayaa funuun badan oo loo baahnaa, aynu u baahnayn magaaladeena, degmadeena Boorama inay buuxiyeen. Waxaana leeyahay fikraddii iyo maamulkii ka dambeeyeyba jasaagooga Allaha janno ka dhigo. Waxaan aad ugu faraxsanahay macallimiintaydii dumarka ahaa oo ii jooga, macallin Maryam iyo macallin Ustaad Aamina. Waxay yihiin aniga labadaba macallimiin. Dhinacana waxaa ii fadhiya macallimiintaydii ragga ahayd. Alxamdulilah waan leeyahay, aad baan ugu mahad celinayaa Ilaahay. Bacd alxamdulilahi subxaanahu watacaala, waxaan aad ugu faraxsanahay in inaloo soo saarayo gabdho ah Murabbiyaad waana waxaynu u baahnayn. Waxaa kaloo aad ii cajabiyey, yacni inay hooyadu xaasuubka iyo tiknolojiyadda aad u barato. Yacni hadda waxaynu ku jirnaa casri fitankiisu aad u badan yahay bikulli jaanib, oo ilmihii ama gabadhii ama inankii oo guriga kuu jooga ayaa wuxuu la socdaa caalam taani, meelo kalu ka shaxayaa. Marka hooyadu inay ogaato ilmaheegu, ay aqoon u leedahay ilmaheegu wuxuu dareemi ka wuxuu daawanayo iyo wuxuu la socdo, wuxuu xiisaynayo, wax walba. Dee waxaana hooyadaasi waxay noqon kartaa hooyada waxbarata. Alxamdulilah baan leeyahay hadduu markaska noo soo saaray gabdho murabbiyaad ah, maasha Allah, waan ku hambalyaynayaa, xagga iyo xagga wanaagsanna waan u rajaynayaa, maasha Allah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahoo kale qaybta xadaanada ah, in ilmaha isagoo yar lasoo tarbiyadeeyo, gacan aaminina soo tarbiyadeyso. Waxaan leenahay maasha Allah, markaskan Qasaalana aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta, maasha Allah, farxaddayda ma soo koobi karo, dumar inay noo soo baxeen mufaqihiina, mufasiriina, muxadisiina, mufakiriina. Wax aad iyo aad loogu farxo weeyaan, maasha Allah, maasha Allah, oy ka markhaati kaceen macallimiintii soo barbaariyey. Waxaan leenahay alxamdulilaah, annagana nasiibkeegaa fiicnaayo, iyagaa macallimiin noo noqday. Aad iyo aad baanan inii soo dhaweynayaa, maasha Allah, dhammaantiin, hadday tahay culimmada iyo hadday tahay waalidka iyo hadday tahay ardaydan aynu u fadhino qalin bedelashadooda, bahda saxaafadda, dhammaantiin. Qiseer waxay igu soo dhacday hooyada waxbaratay faa'iidada ay leedahay. Ciyaalkayga waxaan iskaga dhigi jiray macalimad, waxaan odhan jiray waxbarta, macad bay dhiganayeen. Marka ahaantaa markay soo gaadheen cilmiga la idhaahdo fanulxadiis, cilmulxadiiska, waxbaa ka garan waaye iyo usuuli fiqiga. Maalintiiba waxaan go'aansaday kuwan hore inaan wax la barto, lianna hadda kadib xaggaasay igaga istaagtay wixii aan u dhigayay. Wixii igu yidhi inankayga curdeed, "Maama, khalaas, khalaas bay kaa istaagtay." Marka waxaan soo dhaweynayaa inay hooyadu wax barato, lianna hooyo kasta oo wax baratay ilmaheegu wuu ka duwanaanayaa ciyaalada kale. Waxaan leeyahay hooyooyinka aad wax u barta. Aadna waan inii salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Idinku anfaco cilmiga aad barateenna dhammaantiin. Inta kalena waan ugu yeedhaynaa oo waxaan leenahay Aamino yar, Aamine Sahra, waddada ay noo banaysay cidna lagaga rabin adduunyo iyo dhib wax kale, inay kasoo qayb galaan, ay ka faa'iidaystaan xilligooda oo ay haweenku u badan yihiin, weliba jaanisada waqtiyada aad haysaan aad kasoo qayb gashaan. Ta labaadna waxaan leeyahay dalkeena, siduu Ustaad Aadan uu sheegay, in guruubyada dalka gudahooda jooga iyo guruubyada dibaddaba inay ka qayb qaataan, maxay haydaanay, tabarucaadyadaas ayaanu kusoo dhaweyneynaa. Hadalka kumaan talagelin, cafwan, iskumana fiicnin mikrofoonka. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.